Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga isku darsada cabitaanka kafayga iyo geedka la yidhaahdo maagaha, gaar ahaan bowdharka laga sameeyo ee maaga bowdharka, ee ku badiya dareenka raganimada si saayida ugu badiya. Maaguhu waxa uu ka mid yahay dhirta dabeeciga ee raganimada xoojiya, laakiin kafayga marka ninku uu ku darsado, abuse iyo waxa uu samaynayaa xadgudub, waxaana ka dhasha shantan dhibaato dhakhaatiirtu ay ka qoraan. Dhibta koowaad waa in dhiiggu si saayida uu kaco, heer uu gaadho ninku inuu si fudud u develop garayn karaba xanuunka laydhaha hypertensionka ama dhiikarka. Markaad isku darsato kafayga iyo bowdharka laga sameeyo xididka maagaha, inay kuu keeni karto arrintaasi dhiiggaagu inuu sare u kaco oo cirka isku shareero oo meesha ugu sarreeya uu tago, xataa xididada dhiiggu inay qarxaan ayaa la arkaa. Dhibaato aada u weyn baa ka dhalan karta oo dhiiggu inuu si saa'ida u kaco ayaa la arkaa. Kadibna dhakhaatiirtu way ka digaan. Waxa ka sii daran qofku hadduu dhiikar leeyahay. Ninku hadduu dhiikar leeyahayna waaba halistu way kasii badnaanaysaa. Sida arrinta labaad, ninku marka dambe inuu develop gareeyo xanuunka la yidhahda ED, oo marka uu joojiyo maaga bowdharka iyo kafaygii uu isku darayay in xanuunka la yidhaahdo ED-ga uu develop gareeyo ee la erectile dysfunction, yacnii kacsigiisii inuu meesha ka baxo dabeeciga ahaa oo qaab dabeeciya uu u kacsan waayo oo kacsigii uu hoos u dhaco oo xanuunkaa uu develop gareeyo ayaa la arkaa. Stimulationkii faraha badnaa ee uu samaynayay ee maagihii iyo kafaygii uu isku darayay waxay keenayaan marka uu joojiyo in xanuunka ED-ga uu si fudud ku develop gareeyo. Marxaladda saddexaad, in ninka ay ku timaado xaalad madax xanuun oo aada u daran marka uu isticmaalo kafayga iyo maagaha laysku daro, kadibna uu cabo, madaxu inuu aada u xanuuno oo severe headache aada u darani uu ku dhufto. Xataa marka 24 saacadood kadib weli madaxii xanuuno, tusaale habeenkii buu cabbay isagoo doonaya xaaskiisa inuu galmo la sameeyo, xataa maalintii oo dhan madaxii inuu sii xanuuno ayaa la arkaa. Waa dhibaato kaloo iyaduna runtii dhakhaatiirtu ay daboolka ka qaadaan. Arrinta saddexaad, afraad ayaa waxa ay tahay hurdada ninka oo tagta ama hurdada oo gebi ahaanba meesha ka baxda, weliba khaasatan xilliga uu jidhka ku jiro maagaha iyo kafayga laysku daray, ninku inuu hurdo yaraan aada iyo aada u baahsani ay ku timaado, gaar ahaan inuu habeenkii hurdo ladi waayo. Arrinta kale waa wadna xanuun daran oo ninku uu dareemo, garaaca wadnahoo si saayida u kaco oo ninku uu dareemo xiin iyo gawda iyo garaaca wadnaha oo ninku si toosa uu dareemo, khaasatan xilliga uu jidhkiisa ku jiro maagaha iyo kafayga laysku daray, xilliga jidhkiisa ku jiro wadnahiisu inuu si saayida u garaacmo oo garaac saayidahoo ninku wadnaha uu aada uga dareemayo inuu isku arko. Shantaa dhibaato ayaa dhakhaatiirtu ay ka record gareeyaan in haddii raggu ay isku darsadaan maaga bowdharka iyo kafayga iyagoo doonaya dareenkooda inay ku kiciyaan ama inay hamadooda ku hagaajiyaan oo awoodooda raganimada ku hagaajiyaan, inay dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan. Markaa fadlan ha isku darin maagaha iyo kafayga adigoo ujeedadaasu isticmaalaya. Dhibaatooyinka caafimaad ee noocaasa ayaa ka dhalanaya. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.